Bishii Rajab ayaan galay group kaasoo lagu sameynayay challenge istighfaar ilaa 10,000 oo mar la akhrinayo. Aan ka faa'iidaystay fursadaas kana qaybgalay challenge-gaas istighfaarta 10,000 ee bisha Rajab. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu siiyey owlaadii iga xaribneed muddada 6da sano. Bismillaah, alxamdulilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha qaaliga ah, dhammaan walaalihii hor iila socday iyo dhammaan walaalaha gadaal iiga soo biiri doonaba. Halkani waa channel loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo kheyrka Ilaahay, laysku xasuusiyo dikriga Ilaahay, qur-aan akhriska iyo kheyraadka dhammaantooda. Soo dhawow haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ku xiro, like-ta videoga saar adiga oo mahadsan, una sii share gareey inta aad isleedahay kheyrka aad wadaagtaan oo aad la jeceshahay. Qaybta commentigana aan ku noolayna dikriga salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Qaybta hoose oo commentiga waa inaan ku gilgilnaa oon ku wada qornaa sala Allahu calayhi wasalam. Mar walbeento oo aan badino ku salinta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, faa-iidooyin fara badan ayaan ka helaynaa oo ah Allah subxaanahu watacaala inuu noo dembi dhaafo, inuu darajooyin kor noo qaado, in aan naxariista Ilaahay ku helno. Naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala inaad heshane wax ka wanaagsan oo loo dadaalaya maanta aan noolnahay ma jirto. Ilaahay towfiiqdeena iyo taladeena hagaajiyo, kheyrka hana waafajiyo oo Ilaahay nagu sugo. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Walaalaha qaaliga, qisaskeena maanta waxa ay ku saabsanaan doonaan istighfaarta iyo faa-iidada laga helay ahlu dikriga, weliba dadka istighfaarsada bisha Rajab ee ku beegan sida la filaya inay bilaabato beritoole, taariikhdu tahay 21-ka Desembar 2025. Aan wada ognahay Rajab, Shacbaan iyo Ramadaan waa ashhurul xurum, waa bilo aad iyo aad u karaamaysan, bilo aad iyo aad loogu baahan yahay in bini aadanka dulmiga dhexdoodana ay ka ilaaliyaan, naftoodana ay ka ilaaliyaan. Naftaada inaad dulmiso waxaa kamid ah inaad dunuub gasho, waxaa kaloo kamid ah dunuubta aad gashay inaad ka toobadkeeni weyso. Haddaba maxaan ka rabnaa maanta oo muhiimadeenu tahay? Istighfaar dad la yimid bisha Rajab iyo faa-iidada iyo natiijooyinkii wanaagsanaa ay ka heleen. Qisadeena ugu horeyso haddaba waxaa ka sheekeynaysa haweeneydan. Waxa ay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahaa qof aad iyo aad ula dhibaateysneed cilada owlaad la-aanta. Waxaa iiga burburay ilaa saddex guur." Waxa ay leedahay raggaas oo dhan waxaan kusoo kala tagnay owlaad la-aan. Waxay tiri dhakhaatiir fara badan ayaan maray, waxay ii sheegayeen in ugxantaydu ay aada iyo aada daciif u tahay, owlaad qaadisteyduna ay yareyd. Waxay tiri ragga i guursadayna ma ahayn kulligood rag dhaqaalo fiican haysto, oo waxay tiri markii ugxaanta la kobcinayo waxaa loo baahnaa nafaqo wanaagsan, daryeel, kalgacayl, waxyaabo badan ayaa loo baahan yahay oo ay dhakhaatiirtu ii sheeg sheegi jireen, balse ma aan heli jirin, ayay tiri. Alxamdulilah, waxay tiri guurkaygii afaraad ayaan galay, waxaan la joogay zoojkayga muddo 6 bilood ah. Markaasi waxay tiri waxaan helay group kaasoo lagu akhrinayo istighfaarta ilaa 10,000. Waxay tiri groupkaas ayaan ka qayb galay, 10,000 oo istighfaar ayaa la akhrinayay bisha Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan in la wada ayayna ahayd, ayay tiri. Challenge ayay ahaayeen gabdho ay ku midoobeen kheyrka jecel. Waxay tiri groupka ayaan ka tirsanaa, waxaan waday istighfaartii. Markii aan waday muddo 15 beri ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa igu siiyey ajkii iyo farxaddii 6da sano aan la'aa oo saddexda guur iiga soo burburtay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala iigu arsaaqay, ayay dhahday. Ilmo ayaa caloosheyda galay. Waxay tiri alxamdulilah, bishii Shacbaan waxay iigu bilatay aniga oo uur leh, owlaad caloosheyda ku jirto. Alxamdulilah, waxa ay tiri haddaydu ma ahayn mid la qiyaasi karay, hadal iyo qoraal iyo warbixin mid lagu soo koobi kara ma, ayay dhahday. Ogaa, ayay dhahday, ballanqaadka Ilaahay inuu marnaba uusan been noqonaynin, kaasi oo ahaa wayumdidkum biamwaalin wa baniina. Markuu Allah subxaanahu watacaala istikfaarta nooga soo sheekeeyey Suuratu Nuux, ayuu waxuu nagu yiri: waxaan idinku xoojinaya, aan idinku siinayaa istikfaarta markaad la imaataan owlaad iyo maal.
Waana xaqiiqo, aniga owlaadii waan ku helay, ayay dhahday. Kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan waa qisaskii laga arkay istikfaarta 10,000 iyo bisha Rajab. Waxa ay leedahay: waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah, taasi oo da-deedu ay noqotay 34 jir. Waxay tiri waxaa iga soo daahay guurkii. Waxay tiri waxaan arkay guruubkan lagu sameeyey qeybta WhatsAppka, kaasoo looga qeybgalayay istikfaarta bisha Rajab ee 10,000 oo challenge. Alxamdulilah, waxa ay tiri natiijada aan ka helay waxa ay ahayd in Ilaahay subxaanahu watacaala markii laga baxay bishii Ramadaan uu Ilaahay subxaanahu watacaala guur kheyr qaba igu siiyey. Guurkaas aan helay waxay ahayd ninkii sifooyinkii aan u baahnaa ayuu lahaa, sifooyinkaas oy ka mid ahayd qof diintiisu wanaagsan tahay, kheyrka igu dhiirigeliya, ijecel, i wanaajiya, reerkiisa iyo dadkiisa wanaagsan yihiin, shaqaysta, isku filan, jacayl iyo wanaag fara badanna isiin karo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu isiiyey, ayay dhahday, intii sifo ee aan niyadda ku qabsaday ayaan ku helay, ayay dhahday. Muddo 3 bilood oo 10,000 oo istikfaar aan akhrinayay, waxay tiri waxaan ku helay janno adduun, nin shaqaysto, isku filan, mutacalim ah, ahlu khayr ah. Waxay tiri horumar iyo wanaagayga inuu ka shaqeeyo ma ogiye, waxay tiri inuusan yacni marnaba kuma fikiraya, ay dhahday, in yani xumaanteyda iyo aniga waxqabadkayga inuu ka maseero. Waxay tiri dadka qaar waxaa jiro aan haweenka inay horumar iyo wax qabsadaan ogoleen. Waxay tiri waxuu ila hamiyaa oo ii mahmaahdaa meelo sare inaan gaaro. Ilaahayaa mahad iskale. Istikfaarteydii ma joojiyo, waana ku gobaadiyaa oon ku bogaadiyaa, ayay dhahday, inay akhristaan dadka kale, weliba dumarka ii dhadhow aad ayaan ugu dhiirigeliyaa inay akhristaan istikfaarta ilaa 10,000na gaarsiiyaan. Deena xigta waxaa ka sheekeynaysa gabadhani, waxa ay leedahay: waxaan ahaa gabar waxbaratay, taasoo laga cadilay shaqadii iyo guurkiiba. Waxay tiri aniga waxaan bartay ilaa master ayaan bartay, ayay dhahday, waxbarashadii ilaa heer master ayay gaarsiisneed. Balse waxay tiri intaas waxaan u dadaalayay ayaa ahayd inaan nafteydii iyo reerkayga horumar gaarsiiyo, shaqaysto, isku filnaado, haddii ii suurtagelinna aan guursado. Waxay tiri guurkii iyo shaqadii labadiiba waan waayay, ayay dhahday, oo tacdiil ayaa liigu sameeyey. Balse Allah subxaanahu watacaala wuxuu ii gargaaray oo gargaar uu ii fidiyey markii aan bilaabay inaan akhriyo 10,000 oo istikfaar ah bisha Rajab. Waxay tiri 10,000 oo istikfaar ayaan akhrin jiray maalin kasteento. Ilaahay subxaanahu watacaala hal bil oo Rajab ah markii aan waday inaan akhriyo istikfaarta 10,000, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala igu siiyey shaqo, oo waxaan ku helay shaqo aad iyo aad yacni meel sare ah oo jago aad iyo aad u sare ayaa liiga siiyey, ayay dhahday, dowladda dhexdeeda. Waxay tiri waan shaqaystay oo shaqadeyda ayaan sii waday, istikfaartana ma aan joojinin, ayay dhahday, oo waan istikfaarsanayay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu isiiyey, ayay dhahday, markii aan waday istikfaarta oo 10,000 aan waday muddo 6 bilood ah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu siiyey zooj aad iyo aad u wanaagsan. Waxay tiri zoojkaasoo aad ii qiimeynayay, ii daneynayay, aniga da-dayda da' ka weyn ahaa, hore aan usoo guursanin, shaqeeyo oo aan iskala shaqeyn xafiiskayga. Waxay tiri aad iyo aad iigu qanacsan. Waxay tiri wuu i guursaday, shaqadayda igama uu reebin, oo hadda waxaan ahay anigoo owlaad haysta ayaan weli shaqaystaa, ayay dhahday. Labadeennana waxaan nahay dad iskaashado, wada shaqaysto, horumarkooda ka shaqeeyo. Alxamdulilah, fadligaas iyo wanaagaasne waxuu Ilaahay igu siiyey, ayay dhahday, markii aan xoojiyey istikfaarta bisha Rajab aan akhrinayay weliba ilaa 10,000. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa fadligaas iyo wanaagaas iyo kheyrkaas u sugnaaday. Ilaahay hadduu iwaafajin lahayn inaan istikfaarsadane guul ma aan gaareen, ayay dhahday. Towfiiqda Allah subxaanahu watacaala ayaa mar walbeenta leh jinteeda. Qisadeena xigta ee laga arkay istikfaarta waxaa ka sheekeynaysa gabadhani. Waxa ay leedahay istikfaarta bisha Rajab waa barako, waa nuur, waa iftiin, waa rajo iyo riyadaadii oo dib usoo iftiintay. Waxaan ahaa haweeney xaas ah. Waxaa la i qabay muddo dhowr iyo toban sano ah. Dhowr iyo tobankaas sano wax owlaada ma dhalin. Waxay tiri canug walba oo caloosheeda gala waxa uu noqonayay ilmo soo hallaaba iyo xilli aanan uur qaadin ayaan ahaayay tiri. Alxamdulilah, dhakhaatiir badan waan ka daba wareegnay, dal iyo dibad intuu awoodo zoojkayga oo igeen jiray, balse ma aysan suurtagelin oo qadarta Ilaahay ayaa dhineed, ayay dhahday. Waxa ay leedahay gabadhan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu waafajiyey gabdho walaalo ah oo guruub ku jira oo isdhiirigelinayo oo.
Oo kheyrka isku dhiirigelinaya, weliba istikfaarta bisha Rajab ayay bilaabayeen, ayay tiri, ilaa 10,000 in la akhriyo ayaana la qorshaystay. Rajab, Shacbaan iyo Ramadaan, 10,000 10,000 maalintii in la akhriyo. Waxay tiri waan bilaabay, walaalahaasi kheyr Allaha siiyo, weliba gabadha noo furtay. Tiri dhiirigelin ayaan ka qaaday, aniga aad ayay ii dhiirigelinayeen markii qof walba uu yiraahdo waan soo akhriyey, waan bilaabay, waan helay yacni natiijadaas, maalin, labo, saddex, qof walba natiijo ayuu soo gudbinay, aniga dhiirigelin ayaan kasii helaya, ayay dhahday. Alxamdulilah, waxay tiri Ilaahay subxaanahu watacaala bishii Ramadaan dhexdeeda ayuu owlaad iyo uur Ilaahay ugu siiyey. Ilaahay ayaa mahadsan. Waxay tiri aad ayaan qalbiyan u farxay, sujuudda ayaan ku ooyay Ilaahay anigoo u shukrinayo, ilin farxadeed ayaa iga soo daadatay, ayay dhahday. Fadligaas iyo wanaagaasna waxaan ku helay, ayay dhahday, akhrinta istikfaarta oo aan gaarsiinayay ilaa 10,000. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaysa gabadhani. Waxa ay leedahay 10,000 oo istikfaar ah iyo bisha Rajab waxaan ku jiray xaalad aad u adag, aniga iyo reerkayga iyo soojkayga. Waxa ay leedahay waxaana lagu lahaa deyn aad iyo aad u fara badan. Waxay tiri dukaamadii oo dhan waxa ay noo soo diideen, yacni qarashaadkii iyo waxyaabihii ayna deyminayeen, heerka badnaanta ay gaartay deynta nagula leeyahay darteeda, gurigii kirada oo naloo taagnaa, korontadii, wax kasta oo nolosha ahayd. Waxay tiri sababta oo ah muddo 5 bilood ah soojkayga ma uu shaqaynaynin oo shaqadii ayaa laga soo ceyriyey, guri fadhi ayuu ahaa. Waxaan ku nooleynayay, tiri, shantaas beri, beri ayaan keenaynaa deynna sii iyo qof aan shaqsiyaad oon lacag kaashi ka deynsano, wax sidaasoo kale ayaan isdaba marin jirnay oo aan ku nooleynaya, tiri. Nolosha way sii adkaatay mar walba. Waxay tiri basar basar iyo wax oo yacni deyn ah laguma noolaan kara, ayay dhahday. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala qadare, ayay dhahday, ilmaheeni waxaan siinay inaan wayno, in dabka waxaan ku shubano wayno. Marka dambeento korontadiina laga goostay, gurigiina aan ku siganay in nalaga bixiyo. Waxa ay tiri waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala igu beegay oo i waafajiyey in aan raadiyo qaabkii aan uga bixi lahayn dhibaatadan, annaga oo dikriga Ilaahay la imaanayno. Waxaan arkay, ayay dhahday, dad badan oo ka sheekeynayo yacni in Suuratulbaqra dhib oga baxeen, xowqalo oga baxeen, istikfaar oga baxeen, balse aniga waxaan doortay, ayay dhahday, istikfaarta. Waxaan sii raadiyey, ayay dhahday, barnaamijyadii istikfaarta iyo qaabkaan u akhrin lahaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala ii sahlay gruubkan oo WhatsApp ah oo 10,000 oo challenge istikfaar lagu sameynayo. Alxamdulilah, waan bilaaba, ayay dhahday, istikfaartii inaan akhriyo. Waxa uu Ilaahay qadaray, ayay dhahday, markii aan waday istikfaarta muddo 10 beri ah in Ilaahay subxaanahu watacaala faraj noo furay, fatax noo furay. Soojkayga ayaan usii sheegay, ayay dhahday, inaan waday istikfaarta 10,000 aan idinka kala iloobine oo aan isla bilawnay, ayay dhahday. Asaga gruubka kuma uu jirin, balse aniga ayaa guriga ku dhiirigelin jiray. 10kaas beri markaa wadnay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu noo sahlay, ayay dhahday, farajkeeni ugu horreeyey. Waxa uu soo helay, ayay dhahday, soojkaygii lacag fara badan oo deyn ah ayuu bangi ka soo qaatay, oo waxaa damiintay qof ehelka ah oo hantiilo ah. Waxa uu yiri, ayuu dhahay, lacagtaasi ha dhuminin, ku shaqayso. Bilowna, ayay dhahday, inaan kala maarayno lacagtii oo horta aan iska bixino marka koowaad kiradii gurigiina laga baxsanayay. Alxamdulilah, soojkayga waxa uu bilaabay, ay dhahday, dukaan inuu furto. Dukaankii ayuu furtay. Ilaahay subxaanahu watacaala bishii Shacbaan waxa ay gaartay, ay dhahday, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isla bishii Ramadaan intaan la gaarin uu dukaankii u bulaalo, u kala kacay. Ramadaan ayaa dhammaatay, iid ayaa soo gashay, ayay dhahday. Alaabtii iid ayaan soo adeeganay. Dukaankii, waxay tiri, hadda dukaamayaal ayaa laga tabcay oo dukaankii wuxuu noqday dukaanyaal kale ayuu dhalay, ayay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale maalintaasina waafajiyey bilowno istikfaarta 10,000 ah. Hadda waxaan ka mid nahay taajiriinta magaalada. Waxa uu zoojkayga yeeshay guryo aada u fara badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu qadaray dadkii deymaha u diidi jiray, asaga dacayadeyn, qala-aanta iyo culayska heystana ku ceebeyn jiray, inay usoo baahdeen, gacanta usoo hoorsadeen, hoos imaadeen. Balse annaga kama aanan aarsanin, maadaama Allah subxaanahu watacaala annagaba faraj noo furay. Waxaan noqonay dad u naxariisto. Waxay ka shaqeeyaan dad ka mid a dadkii shalay dacaayadeyn jiray dukaamadiisa. Ilaahayaa mahad iskaleh na waafajiyey istikfaarta. Waxaanan usoo gudbinayaa qisadeyda hadda ma aha faan.
Yacni in la ogaado inaan noqdo qof taajira, balse waxaan usoo gudbinaya ay dhahdo qof walba oo culays haysto, oo dhib haysto, faqri haysto, dhibaato haysato, inuu maalin ka bixi doono ogana bixi karo istikfaarta, oo ballanqaad Ilaahayna ay tahay, oo Allah subxaanahu watacaala uuna leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Istikfaarsada Ilaah wuu idiin dambi dhaafayaaye. Kadib wuxuu idin siinayaa haddaad roob la-aan aheedeen ood oomaneedeen, haddii beeraha idiin bixi waayaan, hadday xoolaha idiin dhali waayeen, haddaa xitaa nabad la-aanta xitaa waxaa keenayso in Ilaahay subxaanahu watacaala istikfaartiisa iyo toobadkeenkiisa la badin waayo oo dunuubta ay meeshaasi ku badato. Wax badan ayay keentaa macaasida iyo dunuubta, in irsaaqada Ilaahay kaaga xayiro, owlaada, caafimaadka, waxyaabo badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo ahlul istikfaar, allaahuma aamiin. Waxaa kaloo Allah subxaanahu watacaala weydiisanaynaa ahlu dikri markuu naga dhigay iyo ahlu istikfaar inuu toobadkeenkeena iyo dikrigeena iyo adkaarteena iyo ducadeena iyo Qur-aanka iyo salaadaba mid nagaga aqbala inuu Ilaahay subxaanahu watacaala nooga yeelo, aamiin. Waxaan idinku baraarujinayaa nafteyda iyo naftiinaba, bilahani Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan waa bilo aada iyo aada u wanaagsan. Cibaadada inaan labalaabno, xoojino. Haddaad 10,000 oo istikfaara la imaan jirtay, labalaab oo 20,000 ilaa 30,000 ka dhig. Haddaad akhrin jirtay jus Qur-aan ah, 2 jus ilaa 3 jus akhri. Haddaad duco badneed, ducadaada sii laba jibaar. Habeenkii inaan soo kacno, Ilaahay subxaanahu watacaala xarigiisa isku xirno, wadankeena u duceyno, dadkeena u duceyno, nafteena u duceyno, ehelkeena iyo maalkeenana Ilaahay inuu noo barakeeyo, noo xifdiyo aan u duceysano ayaa loo baahan yahay. Ilaahayna ducadeena hanaga aqbalo, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Allaha kulmiyo. Wax kastoon jecelnoo janno u weyn tahay Allaha noo sahlo, muraadkeenoo macsi lahayn Allahana siiyo. Walaalaha qaaliga ah, waxaan idin leeyahay, waxaan saxay waxay ka ahaatay min Allah, wixii aan khaldayna waxay ka ahaatay nafteyda iyo shaydaan. Ilaahay towfiiqdeena iyo taladeena ha hagaajiyo, gefkeena iyo geerideennana ma kulmiyo. Alaha owlaad la-aanta ah, shaqo la-aanta ah, caafimaad darada uu haysto, wax kasteento oo naga xayiranna istikfaarta xaggeeda aan u cararno oo Allah subxaanahu watacaala aan u istikfaarsano, waqtigeenana aan ka faa'iideysano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan.